Cabdalle xaq maaha.
Waxaan maanta halkan u taagannahay dhibcirta waxa weeye in aanu ka xunnahay xarigga wariye Cabdalle Muumin, ahna xogayaha ururka SJS. Xarigga Cabdalle waxa uu tusaale cad u yahay in lagu tuntay oo meel la iska dhigay dastuurkii dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaan fariin u diraynaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, isdhegayso oo muuqaaladaadii hal iyo laba dib u dhegayso. Xilligii Badbaado Qaran muuqaaladii aa gurigaaga ku duubi jiray, raggii kaa duubi jiray wey buu Cabdalle hormuud u ahaa. Marka shalay marka aa qaylinaysay oo ku dheganayd madaxweynihii madaxileedkiisu dhammaaday Farmaajo, waxaad lahayd saxaafaddu waa xor, waa meesha keliya ah ee dowladnimada laga dhisi karo, waa meesha keliya ee ummadda Soomaaliya wax looga gudbin karo. Maaha maanta goorta aad dantaadii gaartay oo dalkii adiga laguu dhiibay oo aad maamulaysid inaad adiga iyo koox yar oo xafiiskaaga joogta ah ku takrifashaan awooddii dalka.
Waxaan maanta halkaa u taagannahay inaan cambaareyno xarigga xaqdarrada uu xiran yahay xoghayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed SJS, Cabdalle Axmed Muumin. Waxaan dowladda federaalka Soomaaliya ka codsanaynaa inay sii deeyaan wariyahaas, xoghayahaas sida xaqdarrada ugu xiran maalintii afaraad magaalada Muqdisho. Dhammaan saxafiyiinta iga dambaysa iyo aniguba anoo afka reer Puntland saxafiyiintooda ku hadlayna, waxaan dowladda federaalka ka codsanaynaa inay xaqiisa siiso, xorriyadiisa dib u celiso, saxafiyiinta aanan afka laga duubin oo xorriyadooda u hadlaan. Saxafiyiinta Soomaaliyeedna waxaan leenahay ka dhiidhiya dhibaatooyinkan oo kale.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan cambaareyno cambaareyn ballaaran xarigga xaqdarrada ah ee uu ku xiran yahay Cabdalla, xogayaha ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS. Aniga iyo wariyayaasha ka howlgala Puntlandba waxaanu ka xunnahay xariggaa loo geystay muwaadinkaa Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu tixgeliyo aragtida xorta ah oo uu isaguba muddo badan kusoo caanamaalay. Saxaafaddu cadow ma aha, sidaa darteed waxaanu ugu baaqaynaa inuu xorriyaddiisii u soo celiyo wariyaha Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa aanu xoojinaynaa in aragtida xorta ah ee inuu qofku cabiri karo dareenkiisa la xoojiyo oo la weyneeyo oo dowladdu ay ahmiyad gooniya siiso.
Waxaan halkan ka cambaaraynaynaa xarigga loo geystay weriye Cabdulle Axmed Muumin, xogayihii ururka SJS. Waxaan rabnaa in annagoo dareenkeena ku muujinayna sidaan uga xunnahay xarigga sharci darrada ah ee weriyahaasi lagula kacay isagoo safar ku socda, isagoo aan wax markii hore loo soo dirin telefoon ah ama wargelin ku saabsan in eed loo haysto. Intaa kadibna aan la ogeyn meesha lagu xiray, muddo la iska haystay, ilaa iyo haddana hadba meel loo gudbinayo, sida wariyaashii ugu horreeya ay sheegeenba. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, ugu horreeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in weriyahaasi ay xorriyaddiisa dib ugu soo celiyaan, aysanna dib usoo laaban dhacdooyinka noocan oo kale ah. Cabdulla Muumin iyo inta la midkaaba waxaa lagu haystaa: maxaa bulshada inta aan hadli karin uga hadlaysaan? Maxaa bulshada ugu soo gudbinaysaan oo ugu doodaysaan inay hesho xog ay u leeyihiin xaq iyo dastuurka iyo shuruucda dalku ay siinayso?
Maanta waxaanu halkan ku muujinaynaa dareenkeenna aanu ka xunnahay xarigga loo geystay Cabdalla Muumin oo ah xoghayaha SJS. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, aaway xorriyaddii aad ballan qaaday? Ma waxay dhashay in aad saxaafadda ugaadhsatid oo sifo sharci darro ah ay u xidhnaadaan? Madaxweyne, waxaan adiga iyo xukuumaddaadaba ka codsanaynaa si bilaa shuruuda inaad u siisid xorriyaddiisa, mar dambena aysan dhicin in weriye sifo sharci darro ah lagu soo qabto. Saxaafaddu waa awoodda afaraad ee dalka. Ka fiirso tallaabooyinka aad qaadaysid.
Bismillaah. Halkan waxaa ku sugan warbaahinta Puntland qaybaheeda kala duwan ee matalaysa guud ahaan. Waxaan halkan iskugu nimi inaan cambaareyno xariga walaal saaxiib wariye Cabdalla Muumin oo muddo 5 beri ku dhow ku xiran magaalada Muqdisho si xaqdaraa. Halkan waxaan u taagannahay inaan cambaareyno aan dhahno waa ka xunnahay, waxaana rabnaa in lasoo sii daayo si weliba shuruud la'aana, sida ku cad qodobka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Saraynta dastuurka ayaa jebinaysaan iyadoo sharcigii baal maraysaan oo sharci dara ah. Muddo intaa leeg uu nagu xiran yahay shaksi wariyaa oo dastuurka siinayso inuu si furan mabaadi'da uga hadlo, sheegista xogaha. Qof kasta oo Soomaaliya waxa uu xaq u leeyahay in uu sareynta sharciga uu ku dhaqmo. Marka waxaan leenahay, dastuurka dhigateen kumeelgaarka ah baad jibinaysaan, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka. Cid kastoo xarigaasi sabab u ah waxaan leenahay ha la soo sii daayo Cabdalle.
Waana cambaaraynaynaa, waana ka xunnahay. Meel kastoo wariyaasha joogaanna waxaan rajaynayaa in si guud sidaanoo kale ugu wada hadlaan. Wariye kasta oo Soomaaliya waxuu ka mid yahay bahweynta ama qabiilka guud ee wariyaasha. Cabdalle xaqdaru ku xiran yahay isagoo safar ah oo u socda shir looga hadlayo dodista ee saxaafadda ee Nairobi ka dhacayo ayaa si argagixisnimo leh oo qaab daran isagoo loo yeeri karo oo la dacweyn karo oo imaan karo oo mataqaanaa uusan ahayn qof ka cararaya. Xaruntii guud ee STH ayaa la haystaa, ciidamo ku hareersan yihiin ilaa haddeer. Waxaana moodaa intaasoo dhan caburin. Madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha kulli waxaan leenahay waxaad ku tumanaysaan dastuurkii iyo xeerarkii dalka u yaalay, sidaanna si maaha.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.